Iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa? Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed.
War deg deg ah, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aftaaka labadii dhawaaqay, isaga oona eedeyn xoogan kala duldhacay madaxweynaha had talada hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh qoraal dheer uu usoo qoray waxa uu isugu daray hanjabaadii in uu awoodo in mar kale uu samey karo Badbaado Qarantu. Qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dhignaa sida tan: Dalkeenu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka Soomaaliya. Marar badan waxaan ka dignay in wax kabedel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto in meesha ay ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waxaana arrintii dhexaad ah u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaa darteed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo in uu qabsanayo doorasho oo uu keligii samaystay oo uu maamulanayo waa tillaabo aan ka tarjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo khallaase laga baaqsan karo. Wax kabeddelka dastuurka iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale hormuudka siyaasadeed ee dalka waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ay mas'uuliyaddii qaranka ee loo doortay, uuna damiciisa gaarka ah ka hormariyey masaalixdii guud. Haddaba, annagoo maanka ku hayna arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqonin in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta khallaas siyaasadeed iyo dib u dhac, taasoo keeni karta in mar kale Villa Soomaaliya mirinaayo, isbartiibo iyo sidoo kale barmuudo uu ka dhaco wax ka soo horjeeda lidiga caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si loogu baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambeyn, qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa inay ka qaataan dowrka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Farmaajo waxaa saldhig u ah xaruntiisa ay tahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho. Hase haatee, mucaaradka hadda jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka kula jiro ma aha mucaaradkii aan naqaanay xilligii Farmaajo. Xilligii Farmaajo mucaaradka wuxuu ahaa mid dowladnimada buuq badan geliyey, islamarkaana waxyaabo badan oo ay dowladdu si hoos u qarinaysay bannaanka keenay. Waxa ugu weyn ee hogaaminayay mucaaradkaas wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saa awgeed, mucaaradka la sheegay ee Farmaajo xukunka ka riday wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalin kasta miidiya taagan ee qayliya, kuwaasoo warkooda aan waxba laga soo qaadin. Farmaajo maanta hadduu joogi lahaa magaalada Muqdisho, waxay noqon lahayd hadalkiisaan hadal saameyn leh, balse qoraalkan uu soo qoray ma noqonayo mid ka tarjumayo saameyn iyo hadal uu ku hadlay madaxweyne hore ama markaa qalqal gelin kara dowladda. Hase haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka dhagaha ka fureystay, islamarkaana yidhi dowladda fursad hala siiyo, wax walba waan qaban karnaa. Hadalka Farmaajo waxaa isku soo aaday guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta hadal jeediyey, kaasoo ku saabsanaa in doorashadu ay bilaabanayso Juun, ay xisbiyadu isdiiwaangelin karaan, qolo kastana sanduuqeeda meesha loogu geynayo. Waa kana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha, waxaan idinkaga mahadinahayaa 100% ee wakhtigii koobnaa ee aan idin siinay inaad noo timaadaan, oo ahayd wakhti aad u kooban, iyo sida aad u timaadeen waa ku mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa sharaf weyn iyo ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinno dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xarunta cusbayd u soo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay'adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay'adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, ee dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey qaar badan oo ka mida, ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle iyo meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogan gudihi dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaali wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socdo bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyay codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah.
Intaasaa goalkaygu ah inaan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa inaan meeshaan soo booqan doontaan marar badan. Waxaan jecelnahay inaan wakhti kooban mar walba idin yeerno, noo dulqaadataan, aanna wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin.